Bismillaah, Ilaahay mahad iskale, annagu caafimaad qabna na keenay afar dhamaadka koobka. Dhammaan balaayirinta koobka talaysa koobka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi, waxaan rajeynayaa caafimaad inuu ku dhameeyo inta hartay. Waxaan halkan isagana ka salaamaya saaxiibkii qaaliya, shakhsiga keliya oo ku dhaawacmay garoonka, Maahir Almister Maahir. Isagana waxaan rajeynaya caafimaad taama. Wallaahi waxaanu ciyaaraynaa kulankii afar dhamaadkii koobka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Insha Allah waxaan rajeynaynaa galabta haddii Alle idmo waxaan la ciyaaraynaa dhigeeda Awlaad Alcaasima, martigeliyaasha koobka. Insha Allah waxaan rajeynaya kubad qurux badan inaan soo bandhigno. Haddii ay naga badiyaan hadda waxaan leenahay hambaliyo, waa sidii sunnaha kubadda cagta ahayd. Haddii aanu badinana dee filillahi alxamdu, waa intii aan garoonka usoo galnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Wallaahi Qardho haddii group A kaga soo baxday, aniga laftigeyga waxaan kaga soo baxay group A, group B A baan kaga soo baxay oo waxaan kusoo baxay 7 dhibcood. Waxaan maleeyaa inaysan jirin degmo ama qof cid kusoo baxday 7 dhibcood inaysan jirin koobka. Diyaar baan u nahay inaan mataqaanaa Awlaad Alcaasima ka hortagno. Haddii waxay la tahay degmo walba iyo tiim walba mar hadduu garoon galaya wuxuu usoo galaa inuu guuleysto, laakiin cid usoo gashaa in laga badiyo ama inay barbardhac mataqaanaa gashaa ma jirto. Wallaahi ma jirtaan cid dhaawacna kaga maqan. Kulligeed waxaan nahay taam, waxaanu diyaar u nahay kulanka afar dhamaadka inaanu la ciyaarno dhigayada Awlaad Alcaasima, martigeliyaasha koobka. Waxaanu nahay diyaar ku ah, waanu hambalyeynaa haddii naga guuleysto dhigeeda Karkaar, caasimadda martigeliyaasha koobka. Waxaan leenahay garan laba nin kama wada qosliso, kubadda cagtu waa isdhexgal bulsho. Waan idin hambalyeynayna haddii naga badiyaan Karkaar. Bismillah, waxaan u dirayaa dhammaan taageerayaasheeda Sheerbi meel walbay joogaan, siday noo taageeri jireen inay noo soo buux dhaafiyaan garoonka. Insha Allah anaguna waxaan rajeynaynaa 90-ka daqiiqaba inaan mataqaanaa wixii karaankeeda ah garoonka gudihiisa aanu ka qabano. Aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha Sheerbi meel walbay joogaan.